بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين، أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون، يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى، إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. إن شاء الله تعالى darsiga tasfiirku caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuraddaas hadda aan akhrinayay, suuratu Nuux. Suuratu Nuux waa suuradaha makiga ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka jooga soo degtay. Waxaa loogu magac daray inaa arsalnaa Nuuxan iyo suuradda oo dhammaanteedba ka hadlaysa Nuux, Nabiyullaahi Nuux iyo qisadiisii. Nabiyullaahi Nuux abulbashar baa la yidhahdaa. Saynu ognahay ummaduhu mar labaad Nebi Aadan ka bacdi dadku isaga ka soo farcameen, oo intii doontiisa raacday isagii iyo carruurtiisii oo ka badbaaday qarqigii la qarqiyey ama kownkan la rogay la baabi'iyey, intii raacday uu ka badbaaday ayay ka soo farcameen dadka maanta jooga. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ummaddiisa waa lagu imtixaamay. Qisadihii dhex maray qaybo ka midaba insha Allahu tacaala suuraddu ka hadli doontaa. Nebi Nuux inta uu reerkiisa la joogay oo diinta faafinayey oo ku dhex jiray, Qur-aankaa noo tilmaamay: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum atuufaanu wahum daalimuun. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Nuux baanu dirnay, reerkiisaa u dirnay, falabitha fiihim alfa sanatin, waxa uu dhex joogay 1000 sano, ilaa 50 caaman, 50 maahan, yani 950 sano buu dhex joogay. Saasay tahana fa akhadahum tuufaanu wahum daalimuun, duufaan baa ku dhacay oo baabi'iyey iyagoo yani daalimiin oo aan nabiga calayhi salaatu wasalaam rumayn. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil ba alla subxana wataala leeyahay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar baa raacay oo maaragtay rumeeyey. Marka nabigaasi muddo badan buu dhex taagnaa. Waxaba la yidhaahdaaba marka laga hadlayo Nabiyullaahi Nuux, marka la tilmaamayo Nebi Nuux, waxaa la sheegaa Nebi Nuux waxaa loogu bixiyey Nuux, inamaa sumiya Nuux Nuuxan lituuli maa naaxa calaa nafsihi. Nebi Nuux waxaa Nuux loogu bixiyey sabta Nuux waxaa la yidhahdaa naaxa, yani waxaa la yidhahdaa oohinta, la yidhahdaa oohinta. Marka oohinta badan uu ooyi jiray oo murugoon jiray, qoomkiisa ka murugoon jiray baa Nuux loogu bixiyeyba, saas loogu bixiya la yihahdaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, Ilaahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, Ilaahay naxariista gaar lahaa. Ina anagu arsalnaa waxaanu dirnay Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, reerkiisi baan u dirnay, an andir, u dig, qowmaka, reerkaaga u dig, min qabli, ka hor, an yaatiyahum, intaana u imaanin, cadaabun, cadaab, aliimun, cadaab uu xanuujiyo xanuun badan intaanu u imaanin. Nebi Nuuxow reerkaaga u dig. Waa bidaayadii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Nuux calayhi salaam markii la diraayo weeye. Laakiin waagi dambe waxay ku bilaabeen inay doontii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray inuu sameeyo iyo inay ka burburiyaan. Xataa culamada mufasiriinta waxay yidhahdaan qofki u horreeyey oo ay samaystay bay yidhahdaan markay keenayaan, qofki u horreeyey oo ay samaystay Nebi Nuux buu ahaa. Maxaa yeelay doonta markuu samaynayey bay habeenkii imaan jireen oo jajabin jireen. Marka doonta.
Ey u waardeeyo samaystay bay yidhahdaan, bay culimmadu keenaan qayb ka mid ah, dhibta ay u geysan jireen awgeed. Yacni markuu doonta sameynaya jees jees iyo yacni Allah wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay wayasnacu lfulka wakulamaa mara calayhi mala'un. Doonta marka Ilaahay amray subxaanahu wa tacala, markuu amray in maaragtay uu doon samaysto, buu mar kasta oo doonta uu bilaabo samayntiisa, wakulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minhu, mar kastay soo agmaraan qolo reerkiisa ka mid ihi way ku jeesjeesaayeen. Marka mufasiriintu waxay keenaan, waxay yidhahdaan yani maadaama meesha aan bad lahayn, ninkan weynoo doonta samaynaya doon iska weyn buu samaynaya, meeshana bad ma leh, wax waalan bay qoreen. Marka ku jeesjeesi jireen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala markii hore wuxuu ku yidhi Nebi Nuuxow ummadaada, inaa annaga ayaa arsalnaa Nuuxan, Nebi Nuux waxaan u dirnay ilaa qowmi reerkiisa, an andir. Waxa la amro loo diray waxa weeyaan udig qowmaka reerkaaga min qabli ka hor an yaatiyahum intaanay u imaanin cadaabun aliim. Waa kan isagoo marka bilaabay inuu maaragtay u yeero dadka dacwada ugu yeero oo diinta ugu yeero, oo aan arki doonno kor iyo hoos ula hadlay, kor iyo hoos ba ula hadlay, ilaa xataa wiilkiisii uu diiday. Yaa bunaya arkab macana watulaha, wiilka iyagoo soo ful doonta raac, oo uu diidaayo buur fuulaayay, xataa wiilkiisii baa ka tegey oo yacni ka tegey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noogu warrami doona qaabku ugu yeeri jiray dadka diinta. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi, yaa qawmi, yani yaa qawmi bay ahayd, ya-da waa la gooyey. Marka qaala wuxuu yidhi yaa qawmi, qoomkaygiyow, innii anigu lakum idinka waxaan idin yahay nadiiru, mid digaya baanahay, waa idin digaaya, jazaak Allah sheekh, mid idin digaaya baanahayoo mubiinun, digintiisu digistiisu ay caddahay, warkiisu waa cad yahay, waa idin digaaya, cadaab baa idinka digaaya, waan idin caddaynaya waxay tahay cadaabku waxuu yahay iyo waxaad ku gelaysaan. An icbudu llaaha, saddexda waxyaalood buu amray marka. An icbudu llaaha wattaquuhu wa atiicuun. An icbudu llaaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Marka taqwadu iyo cibaadada Alla subxaanahu wa taala la amray waxay kulansanaysaa, yani wuxuu ka wadaa baa la yidhi utrukuu maxaarimahu wajtanibuu ma'aathimahu, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay oo aad ka tagtaan iyo wax kastoo dembi kaa soo gaaray inaad ka tagtaan baa idin amraya. An icbudu llaha, la caabuda, wattaquuhu, alla ka cabsada, wa atiicuunii, wa atiicuunii, yacni iyo adeeca u yeela. Saddexdaas waxyaalood buu amray. An icbudu llaha, Ilaahay caabuda, wattaquu, alla ka cabsada, wa atiicuuni, anigana iyo adeeco yeela. Intaa marka laydinka helo maxaa soo xaasilaya, maxay helayaan? Aayaddan buu ku tilmaama marka yakfir lakum min dunuubikum wa yu'akhirkum ilaa ajalin musammaa ina ajala Allahi idaa jaa laa yu'akharu low kuntum taclamuun. Haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan oo alla ka cabsataan anigana i yeeshaan, yakfir lakum, alla wuu dhaafayaa, min dunuubikum, dembiyadiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafayaa, wa yu'akhirkum, alla dib wuxuu idinku dhigayaa ilaa ajalin, waqti musaman la magacaabay. Waxaa kaloo lagu macnayay cimrigiinnana alla subxaanahu wa tacaala wuu barakaynayaa, oo cimrigiinna alla idin barakaynaya, idin dheeranaya, saana lagu macnayay. Oo culummada Ibnu Katiir wuxuu leeyahay culummada yacni daliishata, culummada yidhahda qofka cimrigiisa waa la barakeeyaa ama waa la siyaadiyaa, oo hadduu wax fiican la yimaado qofka cimrigiisa waa loo siyaadiyaa, qolada tiraahda ama qabta baa aayaddan daliishata. Ilaahay baa subxana wa taala wuxuu leeyahay qoladaa wuxuu ku yidhi markaad wanaag la timaadaan wa yu'akhirkum ilaa ajalin musamma. Wuxuuna keenay xadiiskii yacni wasilatu raxim taziidu fi lcumuri, qofku markuu qaraabada xiriiriyo cimrigaa loo siyaadiyaa baa nabigu xadiis ku leeyahay. Xadiis kale wuxuu ahaa nabigu man sarahu, qofkay farax gelinayso in cimriga loo siyaadiyaa qaraabadiisa ha xiriiriyo buu nabigu xadiis ku leeyahay. Marka qofka cimrigiisa waa la barakeeya, waa loo siyaadiyaa, saasaana xoog badan weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ina ajala Allaahi, Ilaahay ajashiisa iyo waqtigiisu, idaa jaa hadday timaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Qofka waqti baa loo qabtay, waqtigaas ama ha noqdo kii loo siyaadiyey ama kiisii hore ha noqdee, waqtigaa loo qabtay hadday timaado qofku ka dibdhici maayo. Ina ajala Allaahi, Ilaahay ajashiisa iyo waqtiguu mudeeyey, idaa jaa hadday timaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Ee baadiruu biaacati, Qabla xuluuli naqma, ee ku degdega daacada Alla subxaanahu wa tacaala intayna imaanin ciqaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Ina annaga ayaa arsalnaa dirnay Nuuxa, Nebi Nuux, ilaa qowmihi baan u dirnay, an andir, dig, qowmaka, reerkaaga u dig, min qabli an yaatiyahum, intaanay u imaanin ka hor dig, cadaabun aliim, cadaab daran oo xanuun badan. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, innii anuu lakum, idinka waxaa idii ah, nadiiru, mid digaho, mubiinun, ay caddahay degistiisu. An icbudu llaha, alla caabuda, wattaquu, alla ka cabsada, wa atiicuunii, anigan iyeela. Yakfir lakum, alla waa idin dhaafayaa, min dunuubikum, dembiyaashiinna baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dhaafaya. Wa yu'akhirkum, alla wuxuu dib idinku dhigayaa, ilaa ajal, ilaa waqti musaman la magacaabay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala dib idinku dhigaya, oo cimrigiinna baa Ilaahay subxaanahu wa tacala idin barankeenaya, ama cadaabkii idinku dhici lahaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacala dib idinka dhigaya. Ina ajala Allaahi, Ilaahay ajashiisa iyo waqtigu Alla mudeeyey, idaa jaa, hadduu yimaado waqtigaas, laa yu'akharu, ma dib dhacayso, dib looma dhigo, xilligii loogu talagalay bay dhacaysa. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa garanaya haddaad tihiin. Qaala rabbi inii dacawtu qowmii leyla wannahaara falam yazidhum ducaa ilaa firaara wa inii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Aayadahan soo socdana wuxuu kaga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramaya Nebi Nuux qaabkuu Ilaahay ugu digaayay, Ilaahay subxaanahu wa tacala dadkiisa ugu yeerayay, siduu isticmaalayay iyo qaabihii kala duwanaa uu isticmaalay. Qaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii dacawtu qowmii. Waxaa kaloo ka muuqata beyle Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ashtakoonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dacwoonayo, sababta muddo badan buu dhex fadhiyey, 950 sano dhex fadhiyey, waa la maqli waayey. Marka waa dacwo Ilaahay subxaanahu wa tacala u ashtakoonaya weeyaan. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, innii anigu dacawtu qowmii, reerkaygii waa u yeeray, leylan, habeen baan u yeeray, wa nahaaran, maalin baan u yeeray, habeen iyo maalinba intaan istaagay ayaan dhex istaagay oo isugu yeeray, waqti kasta oo anugu aan haystana waan geliyey. Falam yazidhum, uma iin siyaadin oo uma keenin ducaa'ii, yeeristaydii, ilaa firaaran, carar inay cararaan mooye, wax kale kama ayin qaadin. Yeeristaan u yeerayay habeen iyo maalin waxay ka qaadeen ama u siyaadisay inay xaqii ka sii cararaan oo sii fogaadaan. Wa innii anigu kulamaa dacawtuhum, mar kastoo aan u yeero, litakfira lahum, saad ugu dambi dhaafto markaan ugu yeero, jacaluu, waxay yeelayeen, asaabicahum, farahooda waxay yeelayeen. Marka faruhu ma wada geli karaan dhagaha, inta hore micnaha weeyaan, inta horeba laga wadaa. Farahooda waxay gelinayeen fii aadaanihim, dhagaha dhexdooda, oo far bay saa u gelinayeen markay xaqa ka jeesanayaan oo diidanaya inay maqlaan. Markuu u yeero farahay dhagaha gelinayeen. Wastakshaw, way daboolayeen, hiyaabahum, dharkooda isku daboolayeen. Wa asaruu, waxay ku sii dhex jireen oo sii wateen dembigoodii. Wastakbaruu, waana iskibrinayeen, istikbaaran, iskibrin bay iskibrinayeen. Markastoo aan u yeero, yani xaalkoodu sidaasuu ahaa, inay dhagaha faraha gashaan, inay maryaha gab isku siiyaan, inay maaragtay xaqii ka cararaan, inay dembiga ku dhex jireen sii wataan. Mushrikiinta marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiis la joogtay baa dhaqanka ayaguu lahaa. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacalakum taqlibuun. Waa isu dardaarmi jireen Nabi Maxamed markuu qur-aanka akhrinayo, ha dhegaysanina, walqow fiihi, ku buuqa, buuqa lagu furo, qaylaha lagu furo, waxa laga yaaba inaad ka guulaysataane. Marka waxa la maalintii intay saas yidhahdaan oo ay maaragtay isu dardaarmaanba habeenkiiba u kala dhuuman jireen baa nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb kamid dhegaysan jireen markuu habeenka nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka akhrinayo. Marka meel qur-aan lagu akhrinayo in lagu buuqo wax fiican, dhaqan fiican maaha, oo dhaqanka mushrikiinta weeye. Marba haddii qur-aanka Ilahi la akhrinayo oo qof kitaabka Ilahi akhrinayo, inaa aamusto weye. Haddaad dhegaysan karto dhegayso, u dheg raarici. Haddii aadan dhegaysan karina, inaad mataqaanaa meesha ka dhaaqdaa fiican, buuqa iyo qaylada ma fiicna. Qolyahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramay: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiih lacalakum taqlibuun. Ba Allah subxaanahu wa tacala iyagoo ka warramaya. Marka meesha odhanaysa wastaqshaw hiyaabahum, dharkay isku dadaayeen, waxaa kaloo lagu macneeyey Saciid ibn Jubayr wuxuu leeyahay: qadaw ru'uusahum, madaxooday laadlaadiyeen, lianlaa yasmacuu maa yaquulu, si ayan u maqlin waxa uu leeyahay, si ayan u dhegaysan.
Marka Alla markay soo maraan madaxay laadlaadinayaan oo waxay iska dhigayaan kuwa aan maqlayn. Istikbaarana waa taqaani, waxa weeye waa qofku iska kibriyo can itibaaci alxaqi wainqiyaadi lahu, xaqi qofku inuu u hoggaansamo raaco qofku markuu iska kibriyo weeyaan. Uma ka bacdi inii anigu dacawtuhum waan u yeeray jihaaran, anigoo kor ugu qaylinaya oo dadka dhexdooda la dhex istaagaya, jahratan bayna annaasi, meel kasta ay joogaan waan soo dhex istaagaya oo waan ugu yeeraya buyi. Uma ka bacdi inii anigu dacawtuhum, Ilaahay waa u yeeray, jihaaran, si muuqataan ugu yeerayoo dadka iyagoo meel fadhiyo, meel kasta ay joogaan intaan soo dhex istaaga baan ugu yeeray Alla subxaanahu wa tacala diintiisa xaggeeda. Uma ka bacdi inii anigu aclantu lahum, kor baan ugu qaadayey oo yacni qof waliba gaar baan kor ugu qaadqaadayey si loo maqlaayo, micnaha si loo maqlo, kalaaman daahiran bisawtin caali, micnaha hadal muuqda oo kor aan u odhanayay baan Ilaahay ugu yeerayay. Uma inii anigu aclantu lahum, Ilaah kor baan ugu qaylinaya markaan ugu yeerayo, wa asrartu lahum, waana hoosna waa ugu sheegayay, israaran, si hoose oo yacni qof qofna waan ula istaagayey, waan ugu sheegayey, iyagoo meel wada joogana waan dhex istaagayey oo waan u sheegayay. Yacni si kasta oo wax loogu sheego qofka ayaan ugu sheegay weya. Marka waa ashtako iyo dacwo Ilaahay subxaanahu wa tacala dacwoonay dadka uu saa ula dhaqmaayey oo meel kasta isugu yimaadeen ugu sheegayey, gaargaar ugu sheegayey, cidi kama rumayn. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar baa ka rumay ba Ilahi subxana wa tacala. Uma innii anigu aclantu lahum, kor baan ugu qaadayey markaan ugu yeerayo, wa asrartu, hoos baan ugu dhigayay, lahum iyaga, israaran, si hoos ah, oo waxay ku macnayeen culummadu gaargaar baan dadka ula fadhiisanayo ugu sheegayay. Faqultu, waxaan ku yidhi: istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, innahu Rabbigiin kaana wuxuu ahaaday khafaaran, mid dembi dhaaf badan buu Alla subxaanahu wa tacala ahaaday. Inay dembi dhaaf Alla weydiistaan ayuu ugu yeeri jiray. Markay dembi dhaaf Alla weydiistaan ee fadliga ay leedahay, wanaagga ay leedahay istikfaarta u fiirsada. Axaadiisna waa ka tilmaami doonaa. Intaa markuu yidhi, wuxuu yidhi: dembi dhaaf Alla weydiista, yursil isamaa'a, dusha Alla wuxuu idinka keenayaa, calaykum, dushiina Alla wuxuu soo dirayaa, midraaran, roob isdaba jooga baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo diraya. Midraar waxaa la yidhaha mutawaasilatu lamdaari, roobka isdaba joogga ah, mahigaanka aho saa u oo gudbo mid kala yimaado ayaa la yidhahdaa. Wayumdidkum, Alla waa idin badinayaa, biamwaalin, maalkiin Alla waa idin badinayaa, wa baniina, carruurta Alla waa idin badinayaa, wayajcal lakum, Alla wuxuu idin yeelayaa, haddaa istikfaarta badisaan weeye, jannaatin, jannooyin bu Alla subxaanahu wa tacala, waa beero. Wayajcal lakum, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu kaloo idin siinaya, idin yeelayaa, anhaaran, yani webiyaal. Irsaaqadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii doonaya in loo furow, istikfaarta badi. Istikfaartu caadi maaha. Hadda ayaddaa u aragteen, istikfaarta markuu yidhi baan amray yidhi buu wuxuu sheegay waxyaal lagu hela istikfaarta. Qofkii irsaaqa doonaya, qofkii caruur doonaya, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Ilah baa idin siyaadinaya. Marka istikfaartu inaynu carabka ku badinaa waa laga maarmaan weeyaan. Haddaana waqtiga ka baqayn, waxaan soo dareerin lahaa intaasoo axaadiis iyo aayad ah oo kutusaya fadliga ee istikfaartu leedahay. Waxaa ka mid ah, anoo soo ururaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaah yajid illaha tawaaban raxiima aw yajid illaha gafuuran raxiima. Qofki Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofki dembi la yimaada ama naftiisa dulmiya, ka bacdi Ilaahay subxaanahu wa tacala istikfaar weydiistaa, wuxuu helayaa Allah subxaanahu wa tacala inuu yahay mid dambi dhaaf badan, kalo fiirsada, oo naxariis badan. Istikfaartaa ku helaysaa. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna bileyli waannahaari, idinku habeenkii maalintaba waa gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica, anigu dembiyadan dhaafaa, fastakfiruunii akfir lakum, aniga dembi dhaaf weydiista, istikfaar la imaada, waa idin dembi dhaafaya. Soo maarata Ilaahay subxaanahu wa tacala baa kule, waa xadiis qudsi weeyaan: fastakfiruunii akfir lakum, war dembi dhaaf weydiista, istikfaar la imaada, adin dembi dhaafe. Marka istikfaarta in carabka ku hayno oo la badiyo wanaagyadaasi leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah, nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, isna xadiis qudsi weeye, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa'i, Dembiyadaadu hadday gaaraan, yani daruuraha hadday gaaraan, samada daruuraheeda hadday dembiyadaadu gaaraan, uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Istikfaarna aad la timaado waa kuu dambi dhaafaya, walaa ubaali, u aabba yeeli maya dembigaa gashay. Soo maaragti, dembigaaga hadduu gaaro yani samada, hadduu gaaro canaana sama waxa la yihahdaa daruuraha samada waa la yihahdaa, oo aad dambi dhaafi weydiisato waa kuu dambi dhaafaya, walaa ubaali, u aabba yeeli maya wixii dembigaa gashay. Istikfaartu marka caadi maaha. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qaala astaqfiru allaha aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi gufirat lahu dunuubuhu wain kaana faaran min azaxfi. Qofka yidhaahdo inta haddan akhrinayay, astaqfiru allaha aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi, waa in yaroo yani la xifdin karo weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahay marka gufirat lahu, waa loo dhaafaa, dunuubuhu, dembiyaashiisa, wain kaana faaran min azaxfi, haba ahaado mid meel dagaal jihaad lagu jiro ka cararay. Dagaalka jihaadka lagu jiro qofku hadduu cararo, inuu carar lama ogolo, dambi kabaar weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Allah wuxuu leeyahay markaa dagaalka la iska hor yimaado oo gaalada iska hor timaadaan, falaa tuwalluuhum aladbaar, dhabarkaa jeedinina. Ilaa waxaa la ogol yahay qof yani aagbedelasho samaynaya ama ciidankiisii oo durkay yani u aadaya, saasoo kale maahani. Laakiin qofku hadduu yani nabigu wuxuu ku daray toddobada waxyaalood waaweyn oo dambiyada ku daray. Marka qofku dembiga xataa hadduu galo, Ilaahay subxaanahu wa tacala kuu dhaafaya. Marka istikfaartu wax caadiya maaha, qofku inuu daa'ima laga maarmaan weeyaan. Waxau leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam: ina shaytaana qaala, shaydaan baa wuxuu yidhi, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani ugu hanjabaya dadka dhuminayo, wacizatika, Ilaahay sharaftaadaan ku dhaartaye, yaa rabbi, laa abraxu uqwi cibaadaka maa daamat arwaaxum fii ajsaadihim. Ilaahayow, ka zuuli maa inaan baadiyeynaayo addoommahaaga maadaama anigay baadiyeysay oo jannada iga soo saartay inta ay naftooda iyo jirkooda isku jiraan. Ilahay muxuu ugu jawaabay marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaala rabbu, alla wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaali, sharaftayda iyo weynaanteedaan ku dhaartaye, laa azaalu akfiru lahum, anna ka suuli maayo inaan u dambi dhaafaayo, ma stakfiruuni, intay dambi dhaaf weydiisanayaan, inta astakfirullah ay leeyihiin, aniguna ka suuli maayo, si kasta u baadiyeyso inaan maaragtay aniguna aan u dambi dhaafayo. Qofka lama cadaabo hadduu istikfaarta badiyo. Ilahay ba qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabayo iyagoo dambi dhaaf weydiisanaya. Marka istikfaarta wax caadiya maaha. Xasan Albasri baa waxa u yimi baa nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi xoololaan buu ka sheegtay oo dhib baa haysta, xoololaan baanay, istikfaarta badi buu yidhi. Nin kale u yimi oo xanuunsan oo weydiiya, istikfaarta badi. Aduu afar qof oo kala duwan baa u yimi oo dhibaataysan. Marka waa waxaa lagu yidhi: waxaan kula joognay dhowr goor oo lagu yimi oo dad dhibo badan kala duwan bay sheegteen, oo mid walba uu leeyahay dhib badan baa haysta, mid walbana waxaa ku tiri istikfaarta badi. Maxay tahay arrintaas? Ma idin dhegaysan miyaa? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ma akhrin miya? Dhib kasta oo jirta istikfaarta ka baabiinaysa. Maca dalika nabiga calayh salaatu wasalaam markii la tukado oo salaamu calaykum, salaamu calaykum tiraahdo, inaad istikfaarta saddex kor istikfaarsato. Dadka badan halkaas oo ka khaldan tahay. Dad baa waxay leeyahay astaqfirullah, astaqfirullah oo kale. Marka in la iska saxo fiican tahay, in la iska saxo waa wax Ilahay ku dhawaanaysa weeye. Astaqfirullah weeye, waxba in alif ku taagta maaha. Astaqfirullah iyo ustaq waxbay dadku yidhahdaan. Marka waa astaqfirullah inaad tirahdo weye, astaqfirullah inaad saa tirahdo weeyaan oo la iska saxo. Dadka inta badan ka waa khaldan, waana wax mataqaana salaad walba oo shanta salaadood laga doonayo inaan la nimaano. Au noqono marka casharka insha Allahu tacaala. Uma kabacdi inii dacawtum waa u yeeray, jihaaran, si muuqata baan ugu yeeray. Uma kabacdi inii anigu aclantu lahum, si calana baan ugu yeeray, meel kasta ay joogaan ayaan ugu dhawaaqayay. Wa asrartu lahum, waan saraystay, israaran, si gaargaarna waa ugu yeeray. Faqultu, waxaan ku yidhi: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dambi dhaaf weydiista, inahu Alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday weligiisna yahay ghafaaran, mid dambi dhaafid badane. Yursil, wuu diraya Alla subxaanahu wa tacaala, assamaa'a, samaduu soo diraya, calaykum, dushiinna, midraaran, roob isdaba jooga ayuu Alla subxaanahu wa tacaala Idiin soo diraya. Wayumdidkum, alla waa siyaadinaya, biamwaalin, maalka buu idin siyaadinaya, wabaniina, caruurtuu idin siyaadinaya, wayajcal lakum, alla wuxuu idin yeelaya, jannaatin, beerihii aa ku noolaan lahaydeen, wayajcal lakum, alla wuxuu idin siinaya, anhaaran, biyo. Ila beerihii iyo biyihii lagama maarmo, nolosha kama maaranto. Waxay ku nool lahay waa beerahaas iyo biyahaas weeyaan. Marka arrimahaas waxay ku tusayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaartiisa la badiyo. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum adwaara. Maa lakum, maxaa dhacayo, war maxaa idiin sugnaadayo, laa tarjuuna, aydin u rajaynayn, lilahi, alla subxaanahu wa tacaala, waqaaran, weynaan, alla weynaantiisa alla idin rajaynayn waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo ka fiican Cabdullahi ibn Cabbaas tuu ku macnay, wuxuu leeyahay: maa lakum, war maxaa idinku dhacayo, laa tarjuuna, laa tucadimuuna Allah, alla idin u weyneynin, waqaaran, weyneynsho alla idin weyneynin. Saasaa ku fiicanta. Marka war maxaa idinku dhacayo oo alla aad u weyneyn weydeen? Sababta alla u weyneyn weydeen maxay tahay? Maa lakum, maxaa idin suganoo, laa tarjuuna, laa tucadimuuna Allaha, laa tarjuuna lilaahi, laa tucadimuuna Allah, alla idin u weyneynin, waqaaran, yani cadamatan, cadamatahu, Ilaahay weynaantiisa maxaad u weyneyn weydeen? Waqad khalaqakum, isagoo idinka abuuray, alla idin abuuray, adwaaran, yani heer heer, idinkoo heerar soo maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war maxaa u weyneyn weydeen? Waatuu Alla subxaanahu wa tacala markuu idin abuurayey idinka dhigay qof yani hadba heer soo mara. Marka caloosha ku jidheene, maxaa laga wadaa? Heerar baa soo marteen. Marka hore maxaa ahayd? Nudfatan baa ahayd, biyihii bay ahayd marka hore, candhuuf ahayd. Uma min calaqatin baa noqotay, xinjir baa noqotay. Uma min mudqatin, cadhili baa noqotay. Ilaa 9 bilood aad soo kordhaysay oo mar walba baa soo weynaanaysay oo aad maaragtay soo dhamaystirmaysay. Kabacdina waa soo baxday, bannaankaa timi. Marka heerarka kala duwan baa Ilahay idin soo mariyey. War maxaa Ilahay u weynaan weeyaan subxaanahu wa tacaala? Nimcadaas Alla subxana wa tacala idin siiyey maxaad Alla ugu weynayn weydeen? Waqad khalaqakum, isagoo Alla subxaanahu wa tacala idin abuuray, adwaara, idinkoo heerar soo maray, heerar kala duwan soo maray. Alam tarow kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin tibaaqa. Ilahay subxaanahu wa tacaala yani waxa uu tilmaamayaa weynaantiisu dadka tusaya alla subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynaantiisa. Alam tarow, miyayan arag? Waxaa lala hadlaya marka waa dadkii Qur-aanku qof walbuu ku socdaa, laakiin markay fasiraayeen oo kale dadkii diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisaba Allah subxaanahu wa tacaala u tilmaamaya. Alam tarow, war miyayan arag, kayfa, sidii, khalaqa Allahu, Allah subxaanahu wa tacala u abuuray, sabca samaawaatin, toddoba saro oo toddoba samo oo dibaaqan kala sarreeya, waaxidatan fawqa waaxidatan, mid baa la samadan mid kale ka sarreysa, mid kale ka sarreysa. Waxyaalaha cajiibka ah aan ku arkay tafsiirka Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala hadda aan haysano, Ibn Kathiir wuxuu dhintay 671 sano ka hor. Ninkii u horreeya soo ogaaday baa la Mars iyo Jupiter iyo yani marka solar systemka laga hadlayo, planetka waxa loo yaqaano waa la wada yaqaan, rag waa wada yaqaanin. Ninkii u horreeya soo ogaaday oo shaaciyada yidhaahdeen qofkii u horreeya Mars ogaaday 1610kii buu dhintay. Xilligaas ogaaday waa 414 sana ka soo wareegtay. Waxa la, cafwan, 414 baa ka soo wareegtay sano xilliga u horreysay oo la yidhi Mars. Ninkii u horreey ogaaday Galileo nin la oran jiray buu ahaa. Ragga sayniska barto waa yaqaanin, Galileo la oran jiray ninkii u horreeyay oo ya ha magacaas leeyahay ya ha Galileo, ha Talyaani buu ahaa. Marka isagu wuxuu ka ogaaday telescope-kaas ku ogaaday buu ku arkay. Marka waxaa ka soo wareegtay markaas la sheegaya 414 sano. Ibnu Kathiir baa ka horreeyey oo 671 sano ka soo horreysay. Kulli Ibnu Kathiir marka wuxuu ka hadlay Marskaas iyo Jupiter iyo Saturn iyo yani planet dhan buu ka hadlay. Maxay kaga hadlay? Bal dhegeysta wuxuu leeyahay, bal dhegeysta. Maanta caawa ogaan doontaan nimankan oranaya yani sayniska annagaa waxaa sheegnay, waxaan Islaamka ugu horreeyey. Hadda waxaan akhrinayay ninkii u horreeyey oo sheegay dhulkan inuu wareeg yahay, wuxuu ahaa sanadkii 280 meelahaas hijriyada, waa 1400, 1200 sano ka hor weeyaan. Nin islaam ah oo kitaab uu alifay oo kaga hadlaya dhulku inuu wareeg yahay, waxaas ka hadlaya. Iyaguna waxay hadda la ogaaday oo hebel hebel baa ogaaday bay noogu dhigaan ma taariikh. Hadda Ibn Kasiir dhageysta wuxuu leeyahay. Marka waxa uu leeyahay horta dhulku cirku inuu kala sarreeyo Wuxuuna keenayaa markuu ka hadlayo qoraxda iyo Allah subxana wataala wuxuu leeyahay wajacala alqamara fiihina nuuran, waa ka hadli doona insha Allah tacaala, wajacala alqamara fiihina nuuran wajacala shamsa siraajan. Qoraxda iyo dayaxa markuu ka hadlayay ba wuxuu leeyahay in samadaanu kala sarrayso oo meerayaal ay jiraan, inay meerayaal jiraan, iyagu falag bay carabigu yidhahdaan, inay jiraan ma wax lagu ogaada maqal la maqlaybaa mise wax lagu ogaaday socodka ay soconayaan? Markaasuu sheekada bilaabay, wuxuu leeyahay fa ina alkawaakiba sabcatun sayaara ya ha ha sax ha saas iyagu yidhahdaan. Ninkaanaan ka horreeya dhegeysto, marka kanaa ka horreeya kaas waxaa inagana ka soo xaday dadkaas 400 oo sano ka hor buu ninkaas Talyaaniga Galilei la yihahdo sheekhu sheegayo bay ahayd. Ibn Kasiir oo ka horreeya 600 oo sano, 71 sano wey. Marka wuxuu leeyahay fa ina alkawaakiba sabca sayaara, toddobada kawaakib solar system markay ka hadlayo waxay ku daraan dhulkay ku daraan sideed way yidhahdaan, sideed wey, inta kale toddoba. Marka soo maarata toddoba weeyaho yaksifu bacduhaa bacdan, qaybe qaybta kale ka sarreyso. Marka faadnaaha alqamar fi samaai dunya, waxaa u sokeeya buu yidhi dayaxa u sokeeyaho samada soko ku yaalla isagu. Wa Cadaarid fi thaaniya, Cadaarid baa ku xiga. Cadaarid markaa baaro fiiriyo waa Mercury weeyaan, ka Mercury la yidhahdo, planetka la yidhahdo Mercuryga baa carabigu Cadaarid la yidhahdaa. Fi thaaniya talabaad baa ku yaalla. Waana runoo marka iyagu markay ka sheekeynayaan kuwan saynisku waxay yidhahdaan marka qoraxda loo fiiriyo waa kan labaad oo xiga qoraxda weeyaan, marka qoraxda loo fiiriyo. Ibnu Kasiirna wuxuu leeyahay samada labaad buu ku yaallaa. Wazuhratu kan saddexaad Zuhra la yidhahdaa buu yidhi. Markaan baarana carabi ahaan Zuhra waa Venus kan la yidhahdo weeye, meeraha Venus la yidhahdo iyo toddoba meero ka mid ah. Fi thaalisati buu ku yaallaa buu, sanada saddexaad buu ku yaallaa. Marka wuxuu soo geliyay Ibn Kathiir wuxuu leeyahay washamsu baa ku xigtahoo fi raabicati bay ku taallaa, samada afraad, iyagoo qoraxda ka reebaan, iyagoo qoraxda ka bilaabaan, qoraxda ka bilaabaan, Mercurygaa ku xiga, Venuskaa ku xiga, saasay maarata Marskaa ku xiga, saas sameeya. Marka wuxuu leeyahay walmuriikhu fi lkhaamisati, muriikh baa ku xigahoo samada shanaad buu ku yaallaa. Muriikhuna waa Mars. Hadda geli fiir adig, markaa muriikh geliso, alkawkab almuriikh geli, waxa le Mars baa ku qoran marka inuu planetkaas yahay. Muriikh baa ku xigo fi lkhaamisati wuxuu ku yaallaa samada, wuxuu ku yaallaa shanaad buu leeyahay. Sayniskuna wuxuu yidhaha marka qoraxda laga soo bilaabo waa kan afraad oo qoraxda xigu leeyahay, Mars buu leeyahay. Walmushtari waa Jupiter kan la yidhahdo baa ku xiga buu yidhi, oo fi saadisati samada toddobaad buu ku yaallaa. Mushtari baa la yihahdaa, waa kan la yidhahdo Jupiter ama Jupiter la yihahdo weeyaan. Wazuxalu, Zuxal baa ku xigo fi saabica, kan toddobaad buu ku yaallaa, waa Sararan kan la yihahdo. Haddaad hadda geliso fiiriso oo planet kan la yihahdo Sararan kan la yihahdo weeyaan. Toddobadii ay hadda sheegaan waa in la yidhaahdo mataqaana Galileo raggaas baa hele leeyahay, ragga haa way ragga xidigaha weeyaan, ragga hele leeyahay waa 400 oo sano baa ka soo wareegtay markay yidhaha waa har leeyahay 400 oo sano. Ibnu Kathiirna waa ka waa 600 oo sano, 200 oo sano ka horreeyey toddobadii meero waa tiri. Sida hadda magacyadaas carabiga hadda geliso kulli waa kuwa Marska iyo Jupiterka iyo Saturnka iyo Venus, kulli baa soo baxaya. Marka cilmigu waxba yaan lagu oran hebel baa keenay, heblaaya keentay. Dadka muslimiinta ahi waxa uga horreeyey ma jirin. Xisaabta waa aragteen, sayniska waad aragteen, carabiga waxaan leeyahay baalka caafimaadka inta badan waa aragteen. Hadda maanta waxa lagu ordayaa gaaladu waxay isku wareeraysa, waxay leedahay saliidda loo yaqaano maxaa magaceedeen, xabasooda, saliidda xabasooda kansarkii bay baabi'inaysaa, kaasay baabi'inaysaa. Hadday aad u wareegaya waxaana keenaysa waxay hadday baareen oo heleen oo saas ku ogaadeen, laakiin islaamka waa uga horreeyey. Marka wax cajiiba weeyaan. Yacni Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala 671 sano ka hadlaya ka hor buu ka hadlaya, buu meerayaashii dhan tiriyey. Inaguna waa aragteen, waxay noo sheegaan hebel baa sheegay, waa dhowr boqol oo sano ka bacdi Ibnu Kathiir bay tilmaamaan. Weliba u fiirsa, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir wuxuu tilmaamayaa wareegay wareegaya xataa uu sheegaya. Waxa uu leeyahay wayaqtacu falqamaru yaqtacu falakahu fi kulli shahrin mara, dayixu wuxuu ku soo wareegaa falagiisa bishii hal mar. Waa yidhahdaan soo ma waa yidhahdaan soo ma 28 saas yidhahdaan soo ma. Marka wuxuu leeyahay dayixu wuxuu ku soo wareegaa falagiisa, yani iyagu planetkiisa wuxuu ku soo wareegaa meerahu maraayo fi kulli shahrin maratan, washamsu fi kulli sanatin mara, qoraxduna hal mar bay soo wareegtaa sanadkii. Dib ugu noqo sayniska. Wazuxalu, zuxalku waa Marska la yihahdo weeyaan, inagu zuxal baa la yihahdaa. Fi kulli 30 sanatin maratan, 30-ka sano mar buu soo wareegaa. Waxaan arkayay hadda ciid oo kale, waxaa leeyahay Ramadaanka, waxaa leeyahay markaa fiiriso xataa bilahan bilaha la fiirsho 30-kii sano 30-kii sano Ramadaanku, 30-kii sanoba bisha Ramadaanka wuxuu way soo gaaraa oo bil wuxuu ku soo beegmaa. Kaba soo qaad hadda waxaa la yimaa inay tahay malaya December. December buu sanadkan markuu ku beegmo, kaba soo horaanteeda, 30 sano ka bacdi uu soo wareegaya, meeshu ku soo beegmaya. Marka cajiib ya meeshuu ku imaanaya, ha, 30 sano ka bacdi meeshuu ku imaanaya. Hadda annagu waagan waddankan nimi, waddankan annagu markaan nimi, waxaan malaya 1997 baan nimi. Waxaa la soomayey Marsi, meelaha la soomayey. Haddana waa dhowdahay soo marta. Waxaa laga yaabaa in 30-ka sheegaya inay ku beegmato xilligaas iyada. Marka waxa uu leeyahay marka wadalika bixasabi ittisaaci aflaakiha wain kaanat xaraka aljamiici fi surcati mutanaasiba. Mid walbana wuxuu ku socdaa buu leeyahay, mid walbana wuxuu haystaa horta meel uu ku socon karo wuu haystaa. Mid walbana wuxuu ku socdaa surco iyo degdeg isaga yani munaasib ah buu ku soconaya. Intana waa noo sheegay soo maarta toddobada weeye. Marka inaad ogaataan baa micnaha u keenay cilmiga hadda sayniskan baranayno. Dadka muslimiinta ama horumarin badan samayn maahane kulli
Iyagaaba ka xadayba markii Andalusi la qabsanayo.
Ha.
Badii iyo Iyagaa.
Wixii bay qaateen, ha. Iyagaa marka isku soo qoray, annagaa samaynaya kuleeyahay. Marka walba marka waa cajiib runtii. Qofka u baahan inuu sii barto, yani sii faahfaahiyo meelahay degayaan iyo noocyaday kale yihiin iyo qaabkay kale yihiin, haw tago aayadda hadda Allah subxana wa tacala leeyahay wajacala alqamara fiihina nuuran wajacala shamsa siraaja baa Ibn Kathiir raximah allahu tacala kaga hadlay. Alam taruu, miyayan arkaynin, kayfa sidii khalaqa Allahu, alla subxaanahu wa tacala u sameeyey, sabca samaawaatin, toddobada samo, dibaaqana kala sarreeya, oo wajacala alla u yeelay alqamara dayaxa fiihina dhexdooda nuuran, nuur uga yeelay. Wajacala alqamara fiihina, yacni samooyinka dhexdoodii. Wajacala shamsa, quraxdina uga yeelay siraajan. Siraaj waxa la yihahdaa waa ka weeye nuurka, oo waxay bay yidhahdaan yani nuurka waa wax la soo qaatay. Dayaxu wuxuu ka soo qaatay quraxdu, wuxuu ka helaa nuurka. Hadda markuu quraxda soo muuqato, dayaxu waa qarsoomaya. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala ba ambatakum idinka soo saaray, idinka dhaliyey, min alardi dhulka dhexdiisa, nabaatan, dhulka xaggiisa, nabaatan dhalitaan. Yani nabiyullaahi Aadam oo inoo ka soo bilaabanay baa Ilaahay subxaanahu wa taala ciidda ka abuuray. Uma ka bacdi yuciidukum, ilaah waa idinku celinaya markayn dhimanno weeyaan, fiiha dhexdeeda, wa yukhrijukum, alla waa idinka soo saaraya, ikhraajan, soo saarid. Ilaahay subxaanahu wa taala ciidduu idinka sameeyey, dhulkii baa laydinku celinayaa. Hadhowdii markii xilligiisa la gaaro, qiyaamaha ay noqotona, Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka soo saarayaa dhulkii. Yowma alqiyaamati yuciidukum kamaa bada'akum awala mara. Marka hore sidii laydin abuuray baa uga soo baxaysaan, ciidda uga soo baxaysaan marka qiyaamaha la gaaro. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala, kulli aayaadkaani Ilaahay subxaanahu wa tacala baa is sheegay cidda uu yahay alla subxaanahu wa tacaala. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala jacala lakum, alla wuxuu idin yeelay, alarda, dhulka wuxuu idinka yeelay, bisaada, mid fidsan buu alla idinka yeelay, litaslukuu minhaa, saa u qaadaan, subulan, wadooyin uga qaadaan dhulkaas, fijaajan, waasca, oo baabuurtiinna iyo gaadiidkiinna iyo xoolihiinna iyo idinku amartaan oo aynan dhib kala kulmin. Meeshaa rabta ka maraysa dhulka Allah subxana wa tacaala oo kuu fidiyey. Wallahu alla subxaanahu wa tacala ambatakum, allihii idinka soo amaamuday, idinka dhaliya weeye, min alardi, dhulka xaggiisa, nabaatan, dhalitaan, oo nabiyullahi Aadam bay ku macnaynay. Uma kabacdi yuciidukum, alla waa idinku celinaya, fiiha, dhulka dhexdiisa, wa yukhrijukum, alla waa idinka soo saaraya, ikhraajan, soo saaris buu alla subxaanahu wa tacala idinka soo saaraya maalinta qiyaamaha, ikhraajan. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala jacala wuu yeelay lakum idinka alarda, dhulkii, bisaadan, dhulka wuxuu idinka yeelay mid fidsan, litaslukuu minhaa, saa u qaadaan dhulka xaggiisa, subulan, wadooyin, fijaajan, waasic ah, saa u qaadaan. Wa qaala Nuuxun rabbi inahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara, wawaladuhu wawulduhu ilaa khasaara. Yani qar kale waxay leedahay maaluhu wawulduhu ilaa khasaara. Qaala Nuuxu, nabiyullaahi Nuux, Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo nooga warramaya nabiyullaahi Nuux maadaama uu soo ishtakooday, soo dacwooday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan ka tegay oo ka jeestay, sababahay uga jeesteen inay meesha ka aadeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo og alla og yahay buu uga warramaya. Qaala wuxuu Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, innahum iyagu casawnii, way caasiyeen, waattabacuu, waxay raaceen, man cid bay raaceen, lam yazidhu, aanu u siyaadinayn, maaluhu, maalkiisa, wa wulduhu, iyo caruurtiisuba, ama wa waladuhu, iyo caruurtiisuba ay u siyaadinayn, ilaa khasaaran, khasaaro mooye. Marka Wamakaruu waxay kaloo waa odayaashii baa layidhi marka, iyo dadkii ma taqaana maalqabeenka ahaa iyo dadkii madaxda ahaa oo markii u horreysay Nabiyullaahi Nuux diiday, dadkii shacabkaana iyaga raaceen. Marka iyagiina waxa weeye waxay raaceen dadkii shacabkaana, dadkaas madaxda bay raaceen. Wamakaruu way dhagreen oo way khiyaameen, makran dhagar bay khiyaameen, kubaaran weyn. Kuwa la khiyaamay waa shacabka weeye, dadka la raacay baa wax khiyaamay oo waxay u sheegeen aayadda soo socota. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen dadow, laa tadarunna, war ha ka teginina, aalihatakum, ilaahyadiinna ha ka teginina. Ilaahyo aad caabudaan baa haysataan, meel bay idinku jiraan, guri bay idin yaalleen, darbi idin yaalleen, ha ka teginina. Waxay ku mashquuliyeen marka asnaam. Laa tadarunna, ha ka teginina, aalihatakum, ilaahyadiinna ha ka teginina. Walaa tadarunna, ha ka teginina gaar ahaan waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Waa asnaam magacyadoodu weeyaan, sanamyo magacyadoodu wey. Marka asnaamtaani wa hadihi asmaa asnaamuhum allati kaanuu yacbuduunaha. Waxaa la yidhi marka sida Cabdillahi ibn Cabaas iyo rag kale soo warinayaan, waxaa la yidhi kaanuu qowman saalixiina, dad wan wanaagsan bay ahaayeen bayna Aadam wa Nuux. Nabiyullaahi Aadam iyo Nabi Nuux intuu dhexaysay dad waxaa ku noolaa wanaagsan baa ku noolaa. Wa kaana lahum atbaacun yaqtaduuna bihim, waxay lahaayeen dadkaa wanaagsan culummadaasi dad ku daydo raaca bay lahaayeen. Falamaa maatuu, markay dhinteen, qaala asxaabuhum aladiina kaanuu yaqtaduuna bihim, kuwii ku dayan jiray culummadaas oo raacraaci jiray baa waxay yidhaahdeen low sawarnaahum, haddaanu sawiri lahayn, lakaana ashwaq lana ila alcibaadati, cibaadada saasa ma taqaan wax u heli lahayn, niyad fiican baan ugu heli lahayn. Culummadii hore waxna soo baray haddaanu sawiri lahayn cibaadadaa noo macaanaan lahayd. Idaa dakarnaahu, markaan xusuusanno. Fasawaruuhum, way sawireen. Falamaa maatuu, kuwii sawireen markay dhinteen, jiilkaas ay tageen, wa jaaa aakharuuna, kuwo kalaa yimi. Ibliis baa marka soo dhex gala meesha. Ibliis baa wuxuu ku yidhi inamaa kaana yacbuduuna, dadkii idinka horreeyey asnaamtaana arkaysaa bay caabudi jireenoo wa bihim yusqawna almatara, markay roob u baahdaanna asnaamtan baaba quudin jiray oo roob siin jiray. Facabaduuhum, way caabudeen. Marka Nabiyullaahi Nuux ka horey ka hor iyo nabi ma taqaannaa Nabiyullaahi Aadam saalixiinta badnaa. Marka dadkii saalixiinta oo noolaa markaa baa la sawirtay, kabacdi sidaa lagu caabudo. Marka nimankaa lagu leeyahay waddan iyo suwaacan iyo lagu leeyahay yaquuta iyo asnaam magacyadoodu weeyaan, dad hore u jira weeye. Wuxuu leeyahay Qataada raximah allahu tacaala, wa kaana waddan, waxaan u malnay qiro kale waxay ahayd walaa tadaruna wuddan walaa suwaacan, inaan xusuustaan malay waaga macmaraha akhrin jiray saas ahayd. Wa kaana wuddan wuxuu ahaa ma waddan wuxuu ahaa rajulan musliman buu ahaa, nin muslima buu ahaa, reerkiisaa jeclaa. Falamaa maata, markuu dhintay, ictakafuuhu, way fariisteen, xawla qabrihi, qabriga hareerihiisa fariisteen, meel bibaab la yihahdo ku olaan jiray. Markay dhintay hareerihii fariistay. Wax hadda naga haysta way annaga. Sheekh Aweys baa dhintay, hareerihiisa fadhiya. Sheekh El baa dhintay, waa la fadhiya. Meel kastoo qabri ku aasan yahay sanad baa la tegaya. Soo meed arag, waa waxyaalahaas weeyaan. Hadhow waxay keenaysaa in la caabudo, ba la caabudo, waa la caabudaaba. Annaga mid nagu aasan xaafadayada nagu aasan, inkastoo la yidhi meesha kuma aasnay, nuurkiisa lagu arkay. Nin la yidhahda Kabalax, qabri la yidhahda Kabalax la yidhahdo, waa meel kuba la yidhahdo magaaladan degnaan jiray ku aasan. Hadda dadku waa iska baqan waaye dama waagi hore waxaa imaan jiray intaas oo kunoo gaari marka la gaaro sanadkii. Hadda dad baa fadhiya, waa weyn masaajidkan leegyahay qabrigu, dad baa soo fadhiya marka habeen maalin fadhiya. Nin baa wadi wuxuu yidhi waxaas ma jira meesha, ninkaas meesha ku aasay lama yaqaane, nin baa nuurkiisa ku arkay meesha dhisay. Marka saasaa loo yimaadaa. Marka qoloba kuwaa lagu fidneeyey, kaas annaga kaasaan lagu fidneeyey. Ilaahay subxana wa taala baalkeey. Marka waxay ahaayeen dad noocaasi kale ahaayeen. Waqaala wuxuu yidhi laa tadarunna, war ha ka teginina, aalihatakum, ilaahyadiinna, walaa tadarunna, war ha ka teginina, waddan ha ka teginina, walaa suwaacan, suwaacan ha ka teginina, walaa yaquuta ha ka teginina, wayacuuqa ha ka teginina, wanasra ha ka teginina. Waa magacyada weeyaan. Waqad adalluu, way dhumiyeen, kaiiran, in badan bay dhumiyeen. Walaa tazid, ilaahu haw siyaadin, aldaalimiina, daalimiinta, ilaa dalaalan mooye, ilaahu baadin mooye wax kale haw siyaadin. Sanaamyadaa iyo odayaashaa leeyahay nin baas ahaan jira waa leeyahay iyo waxyaalahaas qofka waxay u siyaadinayaan kufri bay u siyaadinayaan. Waatuu Nabiyullaahi Aadam lahaa wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas. Ilahayo waxay dhumiyeen in badan muslimiinta ka mid ah.
Sanam marka wax kastoo la dul fariisto la ictikaafalaya, ama qabri ha noqdo ama wax kale ha noqde, khatartiisa weeyaan in la iska ilaaliyo qabrigaas. Qofkaas waa dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabuuraha waa booqan jiray, wuuna u ducayn jiray. Kuntu nahaytukum biziyaarati alqubuuri. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, waag hor waa idiin diidi jireen qabuuraha aadaan, dadka markay cusbaayeen oo islaamnimada ku cusbaayeen, ilaa waxaa laga yimi asnaam iyo baa laga yimi. Marka hore nabigu waa diiday, waagi dambe uu fasaxay. Marka maxaa dhacay? Qiyaamaha ku xuusanaysaan, tag qiyaamaha kusoo xuuso, u ducay haddii qaraabadaadii haddii kale ay yihiin. Laakiin haddaad cibaado ka dhiga dul fadhiisato oo masaajid ka dhista meeshii, waa kufri, mushrik baa noqonaysa. Ilahay cibaado u lahaa ba qof kale ogeysi, khatarteeda iska ilaali. Marka mima khati'aatihim, mima khati'aatihim, wax kaloo la akhrin jiray mima khataayaahum, mima khataayaahum ughriquu, saas waa la akhriyaa. Mima khati'aatihim, dembiyaday galeen, ughriquu baa lagu qarqiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray, yani biyihii lagu qinayey. Fa udkhiluu, waxaa la geliyey naara, naar baa la geliyey isla markii wey. Marka fa'daas oo kale waxay ku tusaa deg deg. Markii naartii, markii dabkii lagu, waxaa la biyihii lagu qarqiyey, lagu maasheeyey, isla markiiba naar baa la geliyey. Marka mima khati'aatihim ughriquu, dembiyadii ay galeen baa lagu qarqiyey. Fa udkhiluu, isla markiina waxaa la geliyey naar, naar baa la geliyey, waa cadaaba qabriga weeyaan. Falam yajiduu lahum, ma ayan helin oo ma helaayaan, min duuni illahi, alla sokadiisa, ansaaran, wax u gargaara ma helayaan. Waa tii uu lahaa markii wiilkiisa la hadlayo, uu lahaa: yaa bunaya irkab macana. Waa tuu lahaa, yacni buurtaas baan fuulaya, badbaadaya. Laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxim. Maanta wax badbaadaya ma jiraan, si kasta u qaylisaan ee soo raacbi. Tii baa Allah subxana wa taala leeyahay: falam yajiduu lahum min duuni illahi ansaaran. Markii la baabi'inayey wax u gargaaray ma lahayn. Wa qaala Nuuxun, nabiyullaahi Nuux marka wuxuu yidhi isagoo habaaraya gabagabadii suuradda, wa qaala Nuuxun, nabiyullaahi Nuux baa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, laa tadar, Ilaahayow ha ka tegin, cala alardi, dhulka dhexdiisa ama dushiisa ha uga tegin, min alkaafiriina, gaalada, dayaaran. Dayaartaas waxaa lagu macnayaa midna ha uga tegin lagu macnaya. Waxaa kaloo lagu macnayaa yani dayaaran waa waaxidan, midna ha uga tegin. Waxaa kaloo lagu macnayaa alladii yaskunu daar, qof meel deganba Ilah uga tegin, baabi meel qof deganba Ilahu baabi, yani wax kasta oo meel kasta ay joogaan Ilahu baabi weeyaan. Wa qaala Nuuxu, nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, laa tadar, ilaah waa ka tegin, cala alardi, dhulka dushiisa, min alkaafiriina, gaalada, dayaaran, midna ilahu waa ka tegin. Waatuu nabiyullaahi uu habaaray nabiyullaahi Muusa baa Ilaahay subxana wa tacala noogu warramay markuu habaarayey qowmkiisa tuu habaaray, uu ku habaaray in Ilaahay baabi'iyo, xoolana ka dhameeyo, finish. Marka in la habaaro gaalada waa bannaanta. Innaka adigu Ilaahayow in tadarhum, haddaad ka tagto oo dayso oo aadan baabi'in, yudiluu, waxay baadiyeynayaan, cibaadaka, addoommadaada, walaa yaliduu, mana ay dhalaayaan, yani firkoodu ma noqonaayo, ilaa mooye faajiran, mid faajira oo kafaaran, gaala ah. Sababtoo iyagaa hadday joogaan, sii joogaan, qof kastoo dhashay, ilmo kastoo dhasha, waxa way iyagaa duufsanaya. Ila wuu tijaabiyey, wuu ogyahay 950 sano buu dhex fadhiyaa. Ilmuhu markuu dhasho waa la ilmuhu sidiisa markuu dhasho ilmuhu, nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, ilmuhu markuu dhasho calaa fitratin ku dhashaa, ama ilmahaas aabbihii hooyada gaala ha noqdeen ama muslim ha noqdeen, ilmuhu sidiisaba hadduu dhasho fitrada islaam ku dhashaa. Aabbihiis ama hooyadiis baa yuhuud ka dhiga ama kiristan ka dhiga ama majuus ka dhiga, saasuu nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay. Laakiin marka isagu wuxuu ogaaday iyaga iyo carruurtoodaba inay israacayaan. Innaka Ilaahayow, innaka adigu in tadarhum, haddaa ka tagto oo dayso oo adduunka u dayso oo aadan halaagin, yudiluu, waxay baadiyeynayaan, cibaadaka, addoommadaada, walaa yaliduu, ma ay dhalaayaan, ilaa mooye faajiran, mid faajira mooye wax kale ma dhalaayaan, kafaaran, oo gaalnimo badan. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Markuu habaaray dadkii gaalada oo ka soo horjeestay oo isaga ka hor yimi, markuu habaaray buu wuxuu u duceeyey. Marka intii raacday innaguna waan ku jirnaa, innaguna waan ku jirnaa, oo waxaanu tusaya walilmu'miniina waalmu'minaat ina ducadii nabiyullaahi Nuux aynu soo galnay. Marka rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, aniga hortay dambi dhaaf, Markaad duca bilaabaysna waxa fiican naftaada ka bilowdo, rabbi iqfir lii waliwaalidaya inaad tiraahdo, rabbi iqfir lii walishaykhi inaad tiraahdo. Marka hore adigu marka hore iska bilow, ilaahu ii dambi dhaaf aniga, hebelna u dambi dhaaf inaad tiraahdo weeyaan. Rabbi iqfir lii, ilaahu ii dhaaf aniga dembigayga, waliwaalidaya, labadeeda waalid ilaahu u dhaaf, waliman cid ilaah u dambi dhaaf, dakhala gala beyti gurigayga. Beyti culimadu waxay ku macnayaan masjidii, masaajidkayga bay ku macnayaan, aan ku tukanayay soo gala aniga, ilaahu rabbiyow u dambi dhaaf. Oo hadda qof kasta ma la dambi dhaafaya? Haddii gaal kuu soo galo gurigaaga soo gala ka war? Maya, waa kaa shardi mu'minan, qofkaasoo mu'min ah, iimaanka wax walba ka horaya. Qofku gaalkaahi wax walba oo nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, qofka gaalka camalka wanaagsan uu sameynaya adduunka, masaakiin buu qudiyey, Afrika wax u qaaday, kaasuu geeyey, adduunka lagu siiya isaaqadii iyo carruur iyo adduunka lagu siiya, caafimaad iyo waxaas baa lagu siinaya. Laakiin aakhiro marka la gaaro, qofka mu'minka ah shardi waxa ah sidiisaba iimaan qofka laga helo. Oo haddii qofka iimaan laga helin, camalkaas waxba tari maayo, camalka wanaagsan la yimi waxba tari maayo. Waliman dakhala qof kale beytii gurigayga mu'minan isagoo mu'mina, iyo walilmu'miniina mu'miniinta dhammaantood, iyo walmu'minaati ee gabdhaha mu'minaadka dhammaantood. Walaa tazid, ilaahu ha u siyaadin, aldaalimiina daalimiinta ilaah ha u siyaadin, ilaa tabaaran, ilaa khasaaran, khasaara mooye ilah wax kale ha u siyaadin, ilaa halaakan, halaag mooye cid kale ilah ha u siyaadin. Aayaadka marka u dambaysa, aayadda u dambaysa kulli wuxuu kaga hadlay mu'min buu kaga hadlay, qof mu'mina, mu'miniinta kulli. Marka waxa fiican qofka mu'minkaa inaad weligaa xiriir la leedahay. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: laa tasxab ilaa mu'minan walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyu. War qof yow marna ha la saaxiibin qof aan mu'min ahayn. Safar baa aadaysa, kaba soo qaad, qof wanaagsan oo khayr ba la saaxiib. Mid marka gaariga fuusha hees kuu shidaaya, wax kale kaaga sheekeynaya, ha isku raacin, wadda ha la mari. Qof baqaayahoo Ilahay inuu soo celinayso, Allah subxana wa taala ka cabsanaya, Allah ku xiran. War duhurkii baa la gaaray, isku xirannaa hadda ka dhigana mise hadhow ka dhiganaa, kuu sheegaya, ku xusuusinaya. Oo markaas safar degto, war ma tukanaa caawa, xagee ku tukan, masaajid ma raadsanaa, cunto caafica ma raadsanaa oo xalaal ah, qofka odhanaya qofkaas la raadsada. Laa tasxab ilaa mu'minan, qof mu'mina mayo qofka hala saaxiibin. Walaa yaakul tacaamaka, cuntadaana yaan cunin, ilaa taqiyun, qof taqiya mooyaane. Wa qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, laa tadar, ilaahu ha uga tegin, cala alardi, dhulka dushiisa, min alkaafiriina, gaaladaas, dayaaran, mid meel degan ba ilah uga tegin, ama qofba ilah uga tegin. Innaka adigu in tadarum haddaa uga tagto oo aad dayso, yudiluu waxay dhuminayaan cibaadaka addoommadaada, walaa yaliduu ma ay dhalaayaan, firtoodu ma noqon doono, ilaa mooye faajiran, qof faajir oo kafaaran, gaalnimo badan. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, ikfir li, ilaahu ii dhaaf, waliwaalidaya, labadeeda waalid ilah u dambi dhaaf, waliman ilaahu cid u dambi dhaaf, dakhala galay beyti gurigayga, mu'minan isagoo mu'min ah. Walilmu'miniina, mu'miniinta ilaah u dhaaf, ragga mu'miniintaana ilaah u dambi dhaaf, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaana ilaah u dambi dhaaf. Walaa tazid, ilaah u siyaadin, aldaalimiina, daalimiinta waa gaalada weeyaan, ilaa mooye tabaaran, khasaaro iyo halaag mooye ilah wax kale u siyaadin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.